Calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka akhriya, ehelkiisu u ergeeyaa qiyaamaha. Qiyaamaha dadkii ehelka u ahaa, ahlul qur'aanka ahaa ayuu ergeynayaa. Rabbi buu ula hadlaya subxana wa tacaala. Akhriya Suurat Lbaqara, labada qurquruxda badan, Suurat Lbaqara iyo Aali Cimraan. Waa labadaas suuradood ee Qur-aanka suuradaha u dhaadheer ku jira. Qiyaamaha ayuu iman doonaa isagoo isdaba guuraya oo sida daruuraha isu daba socda ama sida shimbiraha isu daba guuraya. Tuxaajaani can asxaabihimaa, dadkii ahlulqur'aanka ahaa, ahlulqinaagi maaha, dadkii heesaha ehelka u ahaa, laa, ma aha, ahlulqur'aan baa halka lagu sheegay oo xadiidka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii qur'aanka ehelka u ahaa, qur'aanku xidhahooda iyo furahooda ahaa, qur'aanku qalbigooda mool ku lahaa, qur'aanku hagayey, wuxuu qur'aanku u xalaaleeyey la imanayey, wuxuu ka xaaraantinimadii ka tegayey, wuxuu jeclaysiiyey jeclaanayey, leylan wa nahaaran ku wardeeyey, akhriyayey, ku tadabburayey, isku xukumayey, isku dawaynayey, qur'aanka noloshooda markaa saxayuu hagayey. Maalintaa waxaa lagu odhanayaa, waa u ergeynayaa maalintaa, qur-aankiiba u ergeynaya. Labadaas suuradood iyagoo hogaaminayaa oo istaba socduu imanayaa.
Machadka Alnaqiil Islamic Online duruusta kala duwane lagu baranaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka, barashada hikaada, barashada ducooyinka, barashada axaadiista, barashada siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dhammaan culumta shareecada. Haddii aad u baahan tahay waxbarasho online ah oo tayo sare leh, islamarkaana ay dhigayaan macallimiin khibrad u leh, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda oo aad ka heli karto maamulayaasha Machadka Alnaqiil Islamic Online.